Sumayo, hooyadii waad saa iska baro. Hooyo, gabadhaa sidooda u tahay waa Sumayo, iska baro.
Maasha Allah, gabadheeda soo dhawo.
Waa dhawa, hooyo.
Sagal.
Maasha Allah, hooyadaab inaa adiga weyntaaba loo maleeya.
Alla madaxa, alla madaxa.
Hooyo, maxaa dhacay?
Alla hooyo, maxaa kugu dhacay?
Alla wiilkayga, dhabarka, maxoga, madaxa, meel ii roon ma laha.
Alla hooyo, madax ma kuu masaajeeyaa?
Waxaasoo dhan waxaa iiga daran hoosha ii taalo.
Hee hooyo, hool nacay ku taalo?
Alaab ma ii dhaqno, cunto ma ii karsano, guri ma ii titirno, wasaqdiis waa ujeedaa. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran dharka wasaqda badan oo ii yaalo.
Hooyo macaan, inas anaa hawsha dhan qabanaya.
Maya, maya, gabadheeda, aad martiyaa tahay, anaa isku dhibaayo.
Maya hooyo, guriga marti ma ka yahani.
Maya, maya, gabadheeda, iska dhaaf.
Maya hooyo, gabadhaadoo kale ah anaa qabanaya waxa dhan.
Hay waaya gabadheeda, khayr Allah ku siiya, alaabtaas ka bilow.
Haye hooyo.
Alla madaxa, madaxa, madaxa i qarxooy. Waryaa, beritan maa soo celinaya mise shalay keen rabtaa?
Tanaa shaqa fiican, tan soo celinaa beri.
Okay, beela waaye.
I don't believe. I don't believe it.
Waryaa Mursal, waryaa Mursal.
Hee hooyo.
Waryaa, gabadha way soo dhawaday, maraadi rabtid miya?
Meeqa sac waa?
4 saac ay bar waaye, soco waryaa, istaa gabadha raadi.
Nus saac kadib eedaa imaanaysa, hooyo.
Iyadaa imaanaysaa? Intee taqaanaa gabadha, waryaa?
Qolada guriga aan ka kareeyey ayagaa elboorka soo qaadayaan, ayagaa keenayaan.
Oo anna qadaa ugu talagalay gurigay maba soo wadid miya? Guri kale u kareysa miya?
Hooyo, gabadha way daalan tahay, waxay dhahday meel buuq ah ma rabi, guryo Airbnb u kareeyey.
Ah, gurigaana buuq badan miya marka?
Hooy, saas maana, isdeji. Gabadha maadaama ay daalan tahay, ay jabi degan rabto, inay nasato ay rabto, guryo Airbnb a Kilimani oo u kareeyey.
Maxaa laga wadaa horta Airbnb?
Airbnb waxaa la lahaa guryaasha gogolan oo wax walba u dhammaystiran, hooyo.
Okay, gabadha inay nasataa rabaan waa ay leedahay, keligeeda guri u kareen waa ay leedahay. Okay, yaa wax u qabanaya marka?
Hooyo, guryaashaan aa arkaysid maalin walba shaqaalaa soo galaayo oo nadiifinayo, wax walba guriga loogu baahan yahay qabanaya.
Oo saas hadeetaa beel waa markaas.
Hayo hooyo, nus saac kadib ikici.
Hay waayo hooy.
30 daqiiqo kadib.
Waryaa, waqtiga.
Hooyo, diyaar ahay. Ku soo dhawow gurigaaga cusub.
Wow, guri qurux badan ay qabatay.
Hay, hotel ii qaba idheysay, gurigaan aan kuu qabtay ka waran?
Alaabtaan ka shidan hoteelka ku ordaaya. Oh my God. Wax walba viewga iga daranaya.
Waxaan idin haynaa guryo full furnish ah. Guryahan waxaa ku dhammaystiran wax waliba waad u baahan tahay, waa keliya boorsadaada la imow. Waa guryaal aad loo qurxiyey, waxaana loogu talagalay inaad madaxa ku degsato, waqti fiicanna ku qaadato. Guryaashan waxay ku yaalaan area aad u fiican, hadday ahaan lahayd viewga iyo hadday ahaan lahayd safetyga. Haddaad tahay qof qurbaha ka imaanayo ama qof waddanka ka imaanayabo, airportka lagaa soo qaadayaa, maalinkaa bixiisna airportka lagugu celinaya. Sidoo kale gurigu wuxuu leeyahay shaqaale u qaabilsan nadaafadda guriga. Gurigu wuxuu leeyahay parking aad u weyn iyo gym aad u qalabaysan. Guryahan waxay ku yaalaan Kilimani, agagaarka Yaya Center. Wixii faahfaahina kala xiriir 0726629952.
Anoo ku macaan sidii malab, mar qura adiga i mudsaday, adaa miray ruuxda miiracay, ma gaabsadayoon kaga tegin.
Soo gal.
Naayaa, istoos, waa lasoo socdaay.
Gabadhan walaashay waa iska baro shushuy, adigana wiilkan saaxiibkay waa iska baro.
Wow, Ziya, inta nina ay bartay, ninkaanita ninka qurxan wili ma arag.
Aamus, aamus, naa aamus.
Quruxda wuxuu ku darsaday dhirir, kuwii hore camal ma aha. Dumaashi, khamiisku waa qurux badan tahay, hore ma lagu dhahay?
Naa aamus, waa soo waalatee.
Hal mar bis wax ma weydiin karaa?
May, ma weydiin kartid.
Kaleex gabadhaadi. Dumaashi, waxaa rabto ay weydiin kartaa.
Isaga dulqaada, walaashay waa carab dheertay.
Maya, caadi waa, dumaashi iska hadli kartaa.
Dumaashi, khamiiskan xagee ka soo gatay?
Naada, khamiis ma bixirtida, maxaa kaa gala meeshuu ka soo gaday?
Maamadaa wax ku weydiiyey, dumaashigii ayaa weydiiyey, maxaa kaa galaa?
Dumaashi, khamiiskan iyo khamiisyo kale qurux badanbo waxaad ka helaysaa Kanzu Hub.
Dumaashi, halkee ku taalaa Kanzo Hub?
Dumaashi, Kanzu Hub waxay ku taalaa BBS Mall, lower ground. Dukaan nambarkiisu waa 31 32, wuxuuna u dhow yahay Jifora Restaurant.
Hay dumaashi, waa maasantahay, waa iska xaroon kartaa.
Hay dumaash, khayr badan.
Dumaashi, dumaashi, magacaa?
Kanzu Hub waxay ku haysaa khamiisyo tayadoodu ay aad u sareyso, lambar walbo iyo kalar walbo. Sidoo kale waxaa ka marneen kabihii, saacadihii, cimaamadihii, koofiyadihii, baraafuunadii, ilaa farantiya ugu yar waa ugu imaanaysaa Kanzu Hub. Kanzu Hub wuxuu ku yaalaa BBS Mall, low ground. Dukaan nambarkiisuna waa 3132. Wuxuu ku dhegan yahay maqaayadda caanka ah ee Jifora. Wixii faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa 0720082331.
Akoonkii baan i aqoonsan waaye, taas ma aaminteen? Alla been badanaaye, alla been badanaaye, alla been badanaaye. Ya akoonkayga aniga aqoonsan waaye. Waa soo cararay, dheelaan cunay, fitamiinaan cunay, kadib aan ku laabtay akoonka. Markaas way aqoonsaday akoonka ee leedahay. Maxaa haddii sharaf EVC Plus afar lambar, waa afar lambar iyo cayilka maxaan isku xiray? Bad inta fadhisa hadday ii imaan laheeda. Iyagana Ingiriis ma ku hadlaan? Labada xabadaan ku tuuri lahay. Yani la fahminaya.
Wallahi inta waa isticmaalaysaa jabada.
Ee anaa ku dhahoyno nagu wac. TikTok la isticmaalayso iyada laftirkeeda.
Ah, waqtiga.
TikTok taa laga yaabaa.
iPhone. Odaygii suuli waxaan geeyey security ku xidhan yahay.
Oo la geli karin.
Maya, security naagta u tegay, dhac dhac, securityka loo furay. Hadda inuu ku
Oo musqusha laftirkeeda ma security leh?
Haa wallahi, inuu kasoo bixi waayaan ka baqayaa.
Dhaafa ku jira meeshiisa.
Maxbuus ahaan ugu jiro. Adig kugu soo jeedaa, indhaha kala hadal.
Ya.
Adig kugu soo jeedaa, soo ma?
Kaala maxaa lagu dhahaa afkooda he?
Isii tutaa.
Ya.
Itii sudaa.
Oo rumay ka tahay?
Haa wallahi.
Itusi ah.
Idii sudaa.
Idii sudaa.
Ah. Kaale dee ceeb, qofka waa qof weyn, ma dhihi kartid kaale. Qofka inaad salaanto oo kabacdi la hadasho waaye, laakiin qof weyn halkaa iska fadhiyo ma dhihi kartaa kaale? Ilmaha dhashay miya?
Idii sudaa miya?
Aniga hana baxran dhiiqahana gelin.
Ada afka ma iga hubtaa idii sudaa inay tahay?
Aniga Waa hubaa, laakiin dee salaanaa ka horeysa.
Salaantooda maxaa waaye? Briefid miya?
Istiraasati dobradiin, maalin wanaagsan. Inkastoo hadda waqtiga cusub, wait, wait, degdeg baaba, degdeg ma fiicno.
Brifid miya?
Darasati.
Darasfid. Darasfid. Darasfid.
Aniga kaa tegaya, adig la hadal, lasii daandaanso.
Maya, maya, ma dadansan kara afka hadda, maya, afka maan hayaa
Ee maya, marka hadalka bilowda anaa kaa soo gaaraya.
Okay.
Waa kacaya, laakiin bahalka hoos, bahasha hoos iga soo dhib fenka.
Feenka maxaa waaye?
Hoos iga soo dhib fenka laba xab.
Asaa haayo.
Adaa haya. Oh my God, oh my God, adaa haya.
Tiishka intuu yaalaba yaa qabtay.
Tiishka haa, ah, waa kana, waa xel, iska dhaaf.
Dhegeyso, ani ma laha, ma dhihi kariya dal.
Daandaanso hadda.
You wanna go to toilet?
No. Toilet good or no?
Yeah, it's very nice.
Dhegeyso.
Like club.
Dhegeyso.
Madagascar.
Toilet security.
Yeah, it's password.
Password.
It's تحس نفسك كأنك داخل الجنة.
Gudaha janna miyaa u dhowayaa?
الجنة، الجنة، هل تعلمون ما هي الجنة؟ الجنة جميلة.
كلكم صوماليين what?
What?
ليبيا مسلم what?
آه.
Yes.
No problem, no problem.
No problem.
نحن نعيش من أجل أنفسنا وليس من أجل الناس. You understand me?
Yeah, understand, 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 understand. Wiilo oo almiito ku jirto saas adduunka loo almiiteeyaa.
Huh? This is from Somalia, this one.
Soomaaliya.
Somalia.
اسمي صومالي.
Abdullah, Abdullah.
Abdullah.
Yes.
When?
He go back to Somalia.
Somalia?
Yeah.
Okay.
Meeshaas aadi lahaa.
Cadar habeen oo ta unukan casrno adduunku waa kala gadoon saasaa rabaa ma ogiye.
Adduunkaada kala gidi ba.
Had unug meeqaa waa 9 sac oo jeejin 9 sac waa kaase Soomaali le waa haas maar waa ani.
9 saac mu aha.
Warso 9 sac waaye.
9 saac waaye, 11 daqiiqo.
Anaa ka ogeen.
9 saac 11 daqiiqo.
Jiij 9 saac iyo wax mu ahayd jiij xoo waqti waa kala horeynaya iyo 8 saac iyo wax la jiro waa jiijo weedi hadda.
Kastoo yar kor horeyna.
Salaad oo xamara horees, laakiin inta waxaa la aadaamaa 9 saac iyo 50 la aadaamaa casirka.
Waqti kala dambeeya.
Waqti kala bedelaano waxa uu ka saa
9 saac iyo 50 la aadaamaa Nairobi.
Malaysia unug maxay noqotay markase maalin mana oho uu kana habeen uu had saacaan.
Jeejo.
Ay isku mid maanay.
Jeejo Cumar. Raa Jeejo Cumaray.
Hey.
Meeq sacni waa hadda?
Hey.
Inta 9 saac iyo rubi waaye. Inta 9 saac iyo rubi inaga meeq sacni waa?
9 saac 50, 9 saac.
9 saac iyo rubi.
9 12 daqiiqo.
9 saac 12 daqiiqa.
Iyo rubi 15 waaye, 3 daqiiqo rubi.
Ma isku mid ana noo tag asbaxay inta maxaa u dheysi waad kala dambe dheysi.
Isku mid aan Malaysia Malaysia unug maalin mana oho. Unug maalin mana oho uu hadda habeen uu waa.
Iyada dhihi jirta waa kala dambeynay hadda run waaye.
Saacadda
Soomaaliya noo sii dha xamra joogo qof tugtuyaaro. Qof tugtuyaa Nairobi jooga dha xamra jooga dheh.
Laakiin Nairobi salaad waxaa 10 saac iyo bar way aqimaan.
Ay.
Nairobi Africa le waa.
Waxaa la aqimaa waxaa 10 saac iyo 20 la aqimaa meeshan.
Maraykan ma ii joogtaa? Malaysia ma ii joogtaa? Ma meesha
Aadaanka ka
Malaysia Malaysia. Habeenka waxaa ku yiraahday anoo Malaysia.
Naagta Malaysia ku khafiifti wax u jiideen la'day. Soomaaliya ku ure imaan dheere.
Saaxiibkey walaa saaxiibkey walaa.
Xaajiyo lee barabaa baan inaad tago soo arko.
Saaxiibkey walaa jecelkey.
Maasha Allah.
My love keega.
Asid xaajo mashiin garee ku dhawaa diidi. Video duub mashiin garee.
Ma igeeyaya usma igeeya Nairobi.
May Asid xaajo waa
Nairobi adooba Malaysia Nairobi afkee soo qabtay.
Heesla u qaad, heesla u qaad, heesla u qaad. Asid xaajo waa wiil hoog. Tiimkaas waa tiim laga dambeeya maasha Allah. Malaha isaari.
Matacaan noqomaho.
Caana noqoy. Asid xaajo tiimkaas waa taageeraa. Tiimkaas ma waxay isaaran yihiin. Allah jira welihiin jira dhacday anaa ku caana noqoy.
Shaqo la'aan oo kaas.
Saas le.
Wax moo jareer een asxaajiisa ku yeelaya.
Allah ya ruqay ruqay soo baxaysa adi.